Waxaan ku talagalnay sanadkan inuu noqdo sanadkii ugu muhiimsanaa ee waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOMba, maadaama aan ognahay AMISOM inay ku socoto dhabihii ay uga bixi lahayd, aanu ula wareegi lahayn, maxaan ku idhahdaa, amniga dalkan, si loo furi lahaa magaalooyinka waaweynka iyo jidadka laysku maro, population centerska loo mari lahaa, in aan xoreyno oo ay noqoto sanadkani marka ugu horeysa ee shacbiga Soomaaliyeed ay dareemaan guushii laga gaaray, maxaan ku idhaha, Al-Shabaab.